Sabayse iyo salaadiinta halkaa joogtay lixdaa ayaannu leenahay war taladu way naga dhaxaysaa. War waxaan tale aan la rugin waa lagu rafaadaa baa layidhi. War afar nin oo yidhaahdo Subeere war halkaa isugu soo baxo, war ma kubad baynu ciyaaraynaa? Maxaynu ka doonaynaa garoonka Xawaadle? Waxaannu leenahay waa idin saxaynaa, war noo kaalaya, aynu wada tashanay, noo kaalaya. Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciin calaa amri dunya waddiin, sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkan shirka jaraa'idaannu ku qabannay wuxuu daaranaa saxitaan iyo maxaa la yidhaahdaayey arrinka uu ku dhawaaqay muxuu ahaayey Sabayse iyo salaadiinta halkaa joogtay lixdaa ayaannu leenahay war taladu way naga dhaxaysaa. War annaguna idinma diidaninoo col ma nihin, war taladu way naga dhaxaysaa. Maantana halkaa Subeerawal waxaa jooga dhowr iyo 20 suldaan baa jooga, dhowr iyo 20 caaqmee 30 baabay salaadiintu noqonayaan, cuqaashuna ka badan. Wareerkii Subeerawal la odhan jiray halkaasuu maanta ku midaysan yahay oo wada jooga, oo maalinkan maanta haddii la tashanayo, haddii shir la qabanayo, haddii la arrinsanayo, war waxaan tale aan la rugin waa lagu rafaadaa baa layidhi. Waxaan leeyahay war afar nin oo yidhaahdo Subeere war halkaa isugu soo baxo, war ma kubad baynu ciyaaraynaa? Maxaynu ka doonaynaa garoonka Xawaadle? Dee kubadduun baan anugu ogahay garoonka in lagu ciyaaro ama xilliyada qaar salaada dee lagu tukado ciidda iyo maxaa la yidhahda roobdoonta. War Subeere wal caqligeeda iyaynaan caayin oo garoon aynaan isugu soo saarin, ha isugu soo saarina, mana dhacaya arrinkaas. Waxaannu leenahay waa idin saxaynaa, war noo kaalaya, aynu wada tashanay, noo kaalaya, halkan aanu joogno kaalaya, tale markaasaynu gaadhaynaa. Waxaan leeyahay war ha laga waantoobo maalinba afar qof oo meel istaaga. Halkaa maanta waa lagu dhan yahay, Subeer walbaa ku dhan. Idinkuna noo yimaada, markaasaynu tashan oo aynu reerka u talin oo aynu arrinkeenna wanaajin doonnaa baan leeyahay. Raggaa hore hadlayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, si wanaagsan bay u hadleen oo sharaf iyo karaamo leh. Sultaan Cabdimaftaax baa agteeda taagan, Suldaan Reer baa taagan, ugaaskii baa agteeda taagan. Waxaan leeyahay war taladu halkan ay maanta taalla, halkan kaalaya. Oo waxaa maxay ahayd toy cayda u ege tirahdeen garoon garoon baynu ku wada hadlaynaa. War mar horaa dadka qarribteen oo shiro horaa qabateen. Cabdi Biixi wuxuu yidhi wax badan bayn madashaa gob kale muujisaa shirare, wax maslaxadina kama soo baxaan iyo xaajo meelmari. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.